Waa xaafadda Nafaqada oo dhacda dhinaca koonfureed ee magaalada Boorama. Abbaar saddexdii galabnimo ee maanta ayaa dab xoogani ka kacay saddex guri oo wadaag ahaa oo deganaayeen dad danyar ah. Guryahan ay deganaayeen dadka danyarka ah ayaa gebi ahaan balkaasi ku basbeelay hor intii ciidamada gurmadka degdega ee dadamisku aanay soo gaarin goobta. Waxaana shacabweynaha ku dhaqan xaafadaasi dabku ka kacay oo warbaahinta la hadlay ay cabasho xoogan ka muujiyeen habka ay u shaqeeyaan ciidamada dadamiska ee gobolkani Awdal oo dhaliilo kala duwan u soo jeediyeen, kuwaas oo sheegay in ay waceen ciidamada gurmadka degdega. Nasiib darasa goobta ay soo gaareen xili ay gebi ahaanba basbeeleen guryahaasi, isla markaana halkaasi ay ku burburtay hantidii taale guryaha gubtay.
Saddexdaa guri oo wixii ku jira ay ku gubteen oo ku baaba'een. Ciidanka dabdamiska ee gobolkuna waxay yimaadeen xilli hantidii dadku iyo buulkii iyo wixii dadkii u dhex yaalay saddexda guri ay ku gubteen. Marka waxaan leenahay sidaa ha laga daayo dadka, ha loo shaqeeyo, ha loo soo jeedo.
Nahay xaafadda Nafaqada dhib aadaan qabnaa. Waxa weeyaan dhib aadaan qabnaa oo buulkii masaada ama gurigii masaada gubta. Waxaan u sheegaynaa dowladdan cusub ee iminka maad aragtay oo uu xilka la wareegi doona mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u sheegaynaa inuu ciidan maad aragtay ka shaqeeya oo gurmadoo degdega la keeno.
Gurmad waa dhaqsale. Taasoo markay dabku qabsadeen annagu waa qaylo soo diray. Ninkii nambarka soo qaraacay ee qaylo soo diray anigu ahaa, taasoo jeclay in degdeg lagu soo gurmado. Waxaan jecelnahay gurmad degdeg in magaalada loo sameeyo oo shaqaale cusub oo gurmanayna loo sameeyo.
Maxay ahayd wadabkii uu batay, cid u baxda markaa weynay ee 99-kana waan qaraacday, digtoorkaana qaraacay. Digtoorka markuu qaraacay ayay intii iman waayeen, ayaan anagu camuud iyo waxa ku sii duminay. Maxay ahaydeen, waxa ku sii duminay camuud iyo waxbaa ku sii dabku. Waxaliyo wuxuu ka dhashay ma garanayo, laakiin guriga waxa geli jirtay oramaa geli jirtay. Waxaliyo wax khasaaro ka dhashay weli lama garanayo.
Taliya ku-xigeenka ciidamada dadamiska gobolka Awdal oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray shacabka ku dhaqan xaafadda dabku ka kacay, waxaana uu yidhi:
Bulshaweynta waxaan leeyahay, waxay noo soo kordhay debdemis aynu u baahnayn, debdemis had iyo jeer lagu raadin jiray telefoon ama meerin la garaaco ama darawal in la raadiyo, laakiin maanta waxaa kaa xiga telefoonka gacantaad haysato inaad ka soo garaacdo keliya 990, kadibna ciidanka debdemiska Boorama oo diyaar idinku ah halkan ayaa waxay kaa qabanayaan, waxay ku odhanayaan waa ciidankii debdemiska, maxaan kuu qabanaa? Kadib waxaad si taxadir loogu tilmaantaa gurigu halka uu ku yaallo, degmada uu ku yaallo, xaafadda magaceeda, waddada ugu dhow ee loo soo marayo, meesha ugu caansan ee ugu dhow ee lagu garan karo gurigaasi, iyo inaad waddada laga soo laabanayo aad u istaagtaan. La hilmaamin nambarka 990 ama 990. Waad arkaysaan telefoonadaasi 24-ka saacana ay heegan idinku yihiin ciidanka debdemiska degmada Boorama.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.